Waxaan ahay 26, waxaana ka shalaynayaa inta badan wixii aan sameeyay bilowgii 20 jirkeyga. Haddii aad da'daa ku jirto, dhegeyso ka hor intaysan kaa lumin bilowga labaatameeyadaada. Qofna kuuma sheegay midaan marka aad tahay 20 jir. Waxaad isu haysataa inaad weli fahmaysid nolosha, laakiin noloshu hore ayay kugu dhaaftay. Maalin maalmaha kamid ayaad naftaada toosi doontaa, waxaadna ogaanaysaa inaad keliya iska noolayd oo aan waxba dhisin. Cibaadadaada maadan sikin, naftaada maadan maalgelin, xirfad maadan baran, lacag kuu shaqaysa ma samaynin. Waa uun iska noolaad adigoo aanan garanayn jihada aad u socoto. Runta ayaa ah, ragga badankooda ee 20 jirka da'da ku jira waxay ku jiraan jahwareer joogta ah. Soo toos xilli dambe, scroll TikTok samee si aad raaxo yar u hesho, raadsa dhiirigelin, seexa adigoo niyad jabsan, haddana mar kale soo bilo oo sidaa uun samee. Waad ogtahay in noloshan aad wax badan ka rabto, laakiin cidna ku sii mayso. Waxaas ilaa qorshihii fiilada la timaado. Dugsiga laguguma barin sida loo dhiso hanti, discipline ama inaad naftaada kor u qaaddo. Marka aad garatay intaas, waxaad cagta saartay waddadaadii saxda ahayd. Haddii aan dib liigu celin lahay markii aan 20 jirka ahay, waatan nidaamka saxda aan raaci lahay. Tilaabada koowaad: dooro hal xirfad oo dakhligeedu sareeyo. Copywriting, sales, forex, dropshipping, content creation. Adigu un dooro midka kugu habboon. 90 maalmo si joogta u baro, ha isbebedelin, ha ka caajisin, maalin walba wax un ka baro. Tilaabada labaad: ma soo bandhig safarkaaga online. Ma aha inaad khabiir noqoto, laakiin waxay kaa dhisaysaa aqoonsi, kalsooni iyo fursad mustaqbal. Dadku waxay rabaan inay arkaan horumar laga soo bilaabo meel hoose, ma aha qof hadlayo aan waxba aanan qabanin. Tilaabada saddexaad: samee adeeg ama xal. Rog xirfadaada adeeg shaqaynaya. Hal xirfad dooqo, hal dhib xali, hal qof ugu adeeg, boom, kadibna dadka lacag ka qaado. Tilaabada afraad: ku celceli muddo 2 sano ah. Hilowga guusha degdega ah iska hilmaam. Maalin walba wax ka qabo. Anshaxa discipline-ka ayaa guusha dhabta ah. Dunida maanta waxay kuu dhistay mashquul joogta ah. Scroll walba wuxuu maskaxdaada baraya in noloshu sahlan tahay, laakiin marka aad dhisayso wax qiime leh laguma helo raaxo, right? Markaad 20 jir tahay, fursadaada ugu weyn ma aha lacag ee waa waqtigaaga. Waxa ugu aad samayn karto waa inaad sugto waqti wax walba ku habboon yihiin aad wax barato ama wax bilaabo. Horumarka noloshaada ma bilaabmaya marka aad diyaar tahay ee wuxuu bilaamayaa marka aad go'aan rasmi ah gaarto. Ma aha inaad wax walba garanayso si aad u bilowdo, keliya jooji beentaad naftaada u sheegayso oo ah "Waqti waan haystaa, weli waan yarahay." Inta aad hore bilowdo waa inta aad meel fog gaarto. Waxaan waayay bilowgii 20 jirkeyga anigoo u leexday baashaal, waqtiga macnaa in iskaga lumiyo, shukaansi tiro badan oo aan micno nafteeda u lahayn. Adigoo qaladkaas kale inaad samayso ma baahnid. Videoga ma aha mid ka hadlaya ka shalaynta wixii igu soo dhacay, laakiin wuxuu kuu sheegayaa runta. Marka aad fahanto ujeedka muuqaalka, wuxuu ku badbaadin doonaa waqti badan. Waxaadna bilaabaysaa inaad yacni la wareegto mas'uuliyadaha noloshaada. Haddii hadalkayga ku taad, fadlan nagu soo biir. Waxaan diiwaangelinayaa safar aan hore u bilaabay ilaa sanado ka hor. Waxaan ka caawin doonaa inaad adigana safarkaaga bilowdo oo qaladaadkii aan sameeyo oo kale aadan sameyn.